الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: وجزم وتذكير وغيب وخفة. وجزم وتذكير وغيب وخفة وجمع وتنوين وتحريك اعملا. وحيث جرى التحريك غير مقيد، هو الفتح والإسكان آخاه منزلا. هو الفتح والإسكان آخاه منزلا. وآخيت بين النون والياء وفتحهم وكسر وبين النصب والخفض منزلا. وكسر وبين الفتح والخفض. وحيث أقول الضم والرفع ساكتا، فغيرهم بالفتح والنصب أقبلا. وغيرهم بالفتح والنصب. وفي الرفع والتذكير والغيب جملة على لفظها أطلقت من قيد العلا. وقبل وبعد الحرف آتي بكل ما رمزت به في الجمع إذ ليس مشكلا. إذ ليس مشكلا. وسوف أسمي حيث يسمح نظمه به موضحا جدا معما ومخولا. به موضحا جدا معما. ومن كان ذا باب له فيه مذهب فلا بد أن يسمى فيدرى ويعقلا. أهلت فلبتها المعاني لبابها، وصغت بها ما صاغ عذبا مسلسلا. فلبتها المعاني لبابها وصغت. وفي يسرها التيسير رمت اختصاره، فأجنت بعون الله منه مؤملا. فأجنت بعون الله منه. وألفافها زادت بنشر فوائد، فلفت حياء وجهها أن تفضلا. فلفت. وسميتها حرز الأماني تيمنا، ووجه تهاني فاهنه تقبلا. ووجه تهاني فاهنه متقبلا.
وناديت اللهم يا خير سامع أعذني من التسميع قولا ومفعلا. أعذني من التسميع قولا إليك يدي منك الأيادي تمدها أجرني فلا أجري بجوري فأخضلا. أيادي تمدها أجرني فلا أجري بجوري فأخضلا. أمينا وأمنا للأمين بسرها وإن عاثرت فهو الأمون تحملا. وإن عاثرت فهو الأمين تحملا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الشاطبي رحمه الله: وجزم وتذكير وغيب وخفة. Waxaan soo haynay, weli waxaan ku jirnaa muqadimadii oo rumuusta iyo istilaaxaadkii alimaamu Shaatibi kitaabkiisa Matnu Shaatibiya. Horay buu wuxuu ku soo yidhi: wamaa kaana daa didin fa innii bididdihi haniyun fasaaxin bidakaa'i litafdala kamadin waihbaatin wafatxin wamudqamin wahamzin wanaflin waاkhtilaasin taxasala. Kalimaadka istilaaxaadkiisa waxaa ka mid ahaa wujuuhu lqiraa'aadka, qiraa'ada aayadda ama kelimada qur'aanka ah haddii dhowr wej ku soo arooray, mid haddaan sheego wuxuu yidhi kan didkiis waa ka maarmaa, waa iska fahmaysa adigaba. Oo kelimada haddii laba maarata udhexayso laba qiraa'a midkood haddii la sheego, tan kale didkeeda laga qaadana. Waxaa ka mid aan dhahnay kamadin wa ihbaatin wa fatxin wa mudqamin wa hamzin wa naqlin wa ikhtilaas taxasula. Mithaaladiyaa socda marka wa jasmin waa ka jasmin, wa jasmin kamadin ay ku cadafan tahay, almactuufu cala almajruuri majruur. Wa jasmin waa ka jasmin weeye, reebtin weeye, waa istilaaxan waa yatarid walaa yancakiskii la dhahay wey, yatarid walaa yancakis. Yacni haddii jasmaha la sheego didkiisu waa rafco. Wa jasmin waa ka jasmin, reebtinkii weeye, waa jasmaha keliya ayaa yatarid walaa yancakis, jasmaha keliyaha wey. Marka haddii qara ay ku soo aroorto biljasmi ku soo aroorto, didkeedu waa rafco. Talanba waxaa noo imaan doona imaamka Shaatibiyada dhexda waxaan ku arki doonaa isagoo leh wabilqasri lilmakiyi wajzim falaa yakhaf. Oo Ibnu Kathiir wuxuu qabaa falaa yakhaf oo la gaabiyo fa'deedana la reebo, falaa yakhaafu meeshay ahayd, falaa yakhaafu darakan falaa takhsha. Marka falaa yakhaaf meesha waa gaabina, falaa yakhaf, yakhaf waa jasminti wey, waa reeba fa'da. Inta kale marka falaa yakhaafu way, didkiisu waa rafco. Idan waxaa weeye yatarid walaa yancakis, cagsi maleka. Laakiin rafcaha didkiisu waa nasbo, siduu noo imaan doono. Rafcaha didkiisa jasmo ma aha, walaa yancakisti wey, waa nasbo wey, waa arki doonaa. Oo waxa weeyaan waxaytu jara taxriifu hayra muqayadin huwa alfatxu waliskaan akhaahu manzila iyo bayadka damadi xaytu aquulu dam warafcu saakita waaye. Wa tadkiirin wa ka tadkiirin wey, tadkiir labayn didkiisa waa ta'niis, ayagu waxa weeye tarid wayancakis way. Oo qiraa'ada hadday u dhaxayso ta'niis iyo tadkiir u dhaxayso, midood haddii la sheego tan kale oo lagu kaaftooma. Maalan ba markuu leeyahay wafii yacmaluuna alghaybu xalla, xalla xaada Abu Camar wey, Abu Camar yaclamuuna Yacmaluuna dhe, yacmaluuna isaga hayb buu akhrinaya, yacmaluun. Inta kalena tacmaluun, bima tacmaluuna, suurata Baqara. Iyo tadcuuna matala markuu yidhaahdo tadcuuna khaatib idlawa, marka tadcuuna khaatib, khitaabka tadcuuna yidhaahda idlawa waa Naafic iyo Hishaam. Marka iskudida tadkiir haddii qiraa'ada ay qabto, qiraa'ada kale waxay qabtaa ta'niif. Ama kaana daa diddin fa innii bididdihi wey. Wa qaybin wa ka qaybin wey. Qayb haddii qiraa'ada ay labada qira hadday u dhexayso qayb iyo khitaab, haddii qaybka uu sheego didkiisana waa khitaab, didkiisana waa khitaab. Marka waa sidaas, waa fi yacmaluuna alghayb xalladii aan lahayn didkiisa. Marka wa qaybin wey, inta kale qiraa'ada kale waxay qabtaa khitaab, oo yacmaluuna haddii kuu qabaan qiraa'ada kale tacmaluuna wey. Wa khifatin wa ka khifatin way, fudaydin. Takhfiifka isagana did waxa weeyaan yatarid wa yancakis wey. Haddii qira'a ay takhfiif qabto, qiraa'ada kalena tadkhiilay qabtaa. Matalan wa kuufiyuhum tasaa'aluuna mukhafafan buu yidhi. Kuufiyiin haddii tasaa'aluuna ay qabaan, inta kalena tasaa'aluuna ay qabaan. Kuufiyiintu waa saddex, afarta qaari kalena waxay qabaan tasaa'aluuna bihi walarxaam. Wa jamcin wey, waa ka jamcin. Jamca dadkiisa waxa uu ifraad waay, waa yatarid wa yancakis wey. Matalan gadaal wuxuu ku dhihi doonaa wajamcu risaalaatin xamatu dukuuruhu. Marka xamatu dukuuruhu ayaa qabtay risaalaati, inta kalena risaalata way, mufrad. Wa tanwiinin wa ka tanwiinin wey. Haddii tanwiin la sheego didkiisa waa tarku tanwiin, tarku tanwiin wey, wayatarid wayancakis. Matalan lithamuuda nawanu markuu leeyahay saasu. Wa taxriikan wa ka taxriikin, xarakayn wey. Xarakada didkeedana waa iskaan, ama muqayad ha ahaato ama hayr muqayad. Matalan waxarig cayna rucbi daman iyo hadduu yidhahdo kale, meeshan bitaxriiki la akhriyo qiraa'adaasa qabta haddii la yidhahdo, inta kale waxay qabaan sukuunay qabaan, reebtanay qabaan. Rucb oo kale, waxarig cayna rucb, sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, rucuba, rucab. Matalan qadara xarig min sixaabin, qadarahu iyo qadaruhu, labada qiraa'a saas qadarahu. Icmilaa saas ku camal sii buri. Icmila, icmilaa daakiratak, icmila ku camal sii, ama icmila ay icmal maa baqiya, inta hartay adiga markaa daakiradaada iyo xasuustaada ku camal sii. Marka adadaad waxaa haray marka afar umbaa la sheegaa. Waxaa sheekh icmila bro, inta kale icmal maa baqiya lak, ka shaqeey inta soo hartay. Waa afar waayo. Talam taqdiim dadkiisu waa ta'khiir. Qaci hadduu yidhaahdo hamsatulqaci la akhriyo, dadkiisu waa wasli. Takhfiif taxqiiq hadduu yidhahdo, dadkiisu waa tashiil, tashiil la akhriyo. Ihmaal hadduu ku yidhaahdo oo dhibicda laga ihmaaliyo, dadkiisa alicjaam in la dhibciyo. Adii afartaas baa lagu daraa meesha. Saas darteed isaga icmilaa bu waayahay. Waxaytu jara taxriiku hayra muqayadin, waxaytu meel alla meeshii jaraa uu socdo ataxriiku xarakayn, oo Shaatibiyada imaamka uu ku yidhahdo xarik, saas uu ku yidhaahdo, hayra muqayadin, mid waxa lagu qayday aan ahayn, taxriik la yidhahdo, aan rafca lagu qaydin, nasba lagu qaydin, oo khafda lagu qaydin, waxba lagu qaydin, hayra muqayadin, mid la qayday oo meel lagu xiray ama shardi lagu xiray aan ahayn, huwa taxriigaas alfatxu waay, fataxa lagu wadaa, fataxa ayaa lagu wadaa. Matalan walaama xarakuu birafin khuluudan iyo waxarag cayna shucbi. Marka haddii hayra muqayad ay tahay, xarakuu birafcin khaluudan, walaama xaraku, xaraku hadduu yidhi waxaa way fataxa lagu wadaa. Hayra muqayadan buu yidhi. Ama haddii ay muqayad tahay, waxay lagu qaydayn waay birafci bidami.
Waxaydu meel alla meeshii jaraa uu socdo attaxriiku xarakayn, oo kelimadan in la xarakeeyo uu Shaatibiyada dhexdeeda ku yidhaahdo, hayra muqayadin, taxriiga hayra muqayadin, mid meel lagu xiray, rafaca ama nasba ama khafdo lagu xiray khayrkiisa xaal uu yahay, ama meelba lagu xirin, huwa taxriiga la sheegayo, xarakada la sheegayo, alfatxa lagu wadaa. Waliskaanu reebtingna aakhaahu kii walaashaday way hu fataxaa mansilan xagga booska. Marka fataxa walaalkiis didka kale oo walaal u ah waxaa weeyaan waa iskaan. Haddii qaarigan fataxo akhriya la yidhaahdo, kuwa kale waxay akhrinaayeen reebtin bay akhrinaayeen, reebtin bay akhrinaayeen. Maalan ma suurata Baqara markaan tagno waxaan arki doonay yadhurna fi taa'i sukuunu buu yidhi, yadhurna hataa yadhurna yadhaad asukuunu baa la yidhi. Sukuunku marka didkiisa waa fataxa, marka hataa yadaharna inta kalena qabaan haddii yadhurna ay qaraa ay tahay waayo. Waliskaanu reebtinkana akhaahu waa walaashaday hu fataxaha mansilan ay makaana, xagga makaana degitaanka. Marka fataxa iyo iskaan sukuun did bay isku yihiin. Haddii xarako lagu qaydo xarakadii wey, haddii kale waa fataxo wey. Wa akhaytu waxaan walaaleeyey buu yidhi bayna annuuni iyo walyaa, nuun iyo ya ayaan walaaleeyey. Wa fatxihim iyo wa kasrihim waan walaaleeyey. Wa bayna annasbi iyo walkhafdin waan walaaleeyey. Munzilan xaala kowni xaalaan ahay munzilan kii dejinayo, mid walbaba makaanka munaasabka oo dejinayo. Nuun iyo ya aan walaaleeyey, maxaa lagu wadaa? Nuun iyo ya waa isku did, yaani qiraa'adan haddii ay nuun sheegto, kuwa kale waxa weeyaan waa ya, waa ya wey, walaalo wey labadaas, saas wey. Matalan wayaa yukafir can kiraamin, suurat Baqara, wayukafir can kiraamin, Xafsi iyo Ibnu Caamir, wayukafir cankum sayi'aatikum, saasoo kale ayadday ahayd. Inta kale wa nukafir way. Marka nuunta iyo ya-da waa walaalo. Haddii mid la sheego tan kale didkeeda, nuun haddii la sheego ya did u ah, haddii marta ya la sheego nuuna didkeeda ah. Wa akhaytu bayna nuuni walyaa, saasaan u walaaleeyey buuri waay. Wa fatxihim iyo wa kasrina waan walaaleeyey. Fataxa iyo kasara, fataxa iyo kasara, waa fataxada iyo kasara labadaba xarakatu binaa wey. Nasbi iyo khafdana xarakatu ciraab, alqaab alciraab waa taqaaniin sida la kala dhihi jiray. Marka fataxa iyo kasra waan walaaleeyey yidhi sheekh, oo qiraa'adan haddii ay u dhaxayso fataxa iyo kasara, mid haddii la sheego midda kale cagsigiisu wey. Matalama ina diina bilfatxi rufila, oo Imaam Shaatibi uu dhihi doono ina diina bilfatxi, ana diina, ina diina cinda Allahi alislaam meeshay ahayd. Ana diina wuxuu yidhi ana diina bilfatxi rufila, rufila ra'da waa Kisaayi, rumuusta waan soo baranay, rasad tii aan soo dhahayn wey. Marka Kisaayi ana diina cinda Allahi alislaam buu akhrinaya, waa fataxo akhrina. Fataxada marka didkeeda yaa maxaa waaye? Kasra way. Wa fatxihim wa kasrihim buu yidhi. Inta kale ina diina, ina diina. Marka maskuutu canhu oo quraada kale kasray akhrinayaan. Wuxuu yidhi waxaan kale walaaleeyey wa bayna nasbin walkhafdi, wa akhaytu waxaan walaaleeyey bayna nasbi kordhow iyo walkhafdin waan walaaleeyey. Ayagana walaalo weeyo, macnaha mid mid kale ayuu tusahayaa, waa isku did wey nasbi iyo khafda. Matalan wagayruhu uli binasbi saaxibuhu kala ayuu dhihi doona, hayru uli darari, hayra uli darari waxa weeyaan Xafsi Ibnu Caamir baa qaba, inta kalena waxa weeyaan hayri bay qabaan. Marka khafday qabaan, hayri iyo hayru, hayra iyo hayri dheh, wa bayna annasbi waalkhafd. Waxaytu aquulu aan idhaahdo addamu haddaan idhaahdo warafcu aan idhaahdo saakitan xaalaan kii aamusaay, fagayruhum quraada intooda kale aqbalaa waa aqbalay bilfatxi wanasbi buu ku aqbalay qiraa'adii.
Waxaytu aquulu addamu haddaan idhaahdo saakitan, dammaan sheegay, waan aamusay, inta kale ma sheegin, saakitan. Marka fakayruhum bilfatxi, inta kale waxay qabaan fataxo, fataxay qabaan addamu. Maalan fi id yarawna alyaau bidami kullila, id yurawna, id yurawna waa waxaa weye kullila, waa Ibnu Camar baa qabay, ma ogtahay? Waa laga aamusay. Inta kale marka maxay akhrinayaan? Waxa weeyaan fataxa id yarawna. Waxaytu aquulu aan idhaahdo addammu godow baa lifulaan, liqaari fulaan baa damo qaba haddaan idhaahdo saakitan xaal ahay kii ku aamusahayo, fakayruhum quraada intooda kale bilfatxi bay qabaan. Warafcu, waxaytu aquulu aan idhaahdo alrafcu haddaan sheego saakitan xaalan ku aamusahayo, fakayruhum kayrkooda wanasbi binasbi, nasbay qabaan. Saasay isku saaran laqbada. Macnaa dama haddii la sheego quraada inta kale fataxay qabaan, haddii rafca la sheego inta kale nasbay qabaan. Saasay kale yihiin marka, saasay isku did u yihiin. Didka mar haddaan fahmnay bes waay. Wa fi alrafci waltadkiiri walghaybi jumlatun wa jumlatun, jumlatu min almawaadic, mawaadic oo jumlo oo badan ayaa fi rafci rafcaha ahaaday, watadkiiri ahaaday, waalghaybi ahaaday. Jumladaasoo adlaqtu aan ku idlaaqay, ku sii daayey, calaa lafdihaa lafdigeeda, calaa daahirihaa, calaa lafdiha daahir, lafdigeeda daahirka aan ku sii daayey, man qayada alculaa, liman qofna aan u sii daayay, aan u idlaaqay, qayada koobay alculaa sharaf. Wuxuu leeyahay dan musanifka imaamka Imaam Shaatibi raxmatullah calayh, meelo badan waxaa jira oo Qur'aanka ka mid a oo Shaatibiyada dhexdeeda oo aniga iska idlaaqayo qaariga soo turjumihii wax kaleba aan ku taabanin ayaan maalan rafcaha oo kale, haddii qiraa'ada ay u dhexayso bayna rafci, rafca iyo didkiisa, rafacan baan sheegayaa, ramsi ha lagu sheego ama sariixa qaariga ha la sheego, rafaxa la sheego, marka waa la iska fahmaya. Haddii ay u dhexayso qiraa'ada tadkiir iyo didkiisa, ta'niis waayo, tadkiirka baan sheegaya. Haddii qiraa'ada u dhexayso qaybka qayb iyo didkiisa oo khitaab ah, qaybkaan sheegaya. Marka labada mid haddaad ogaato, kan kale didkiisa meeshaad ka fahmaysaa. Maskuutu canhuga kii laga aamuso waa iska fahmaysaa hore qaab. Marka istilaaxii baad raacaysaa adiga, istilaaxaasaad raacaysaa. Yani horey kuusoo yidhi, wuxuu sii adkaynaya beedkan, beedkii horey uu soo maray, bilafdi astaqni can alqaydi injala, lafdigaan ku kaftooma can alqaydi injala. Rafci hadduu yidhaahdo bes, inta kale waa la fahmaya, waa la fahmaya. Maalan wakhaalisatan aslun, wakhaalisatun aslun, wakhaalisatun ta'duu goday, lafdiga keli ta'duu goday, aslun buu yidhi. Aslun hamsadaas waxaa weeyaan waa ramsiga, waa abaja weeye, naafic wey. Naafic khaalisatun buu akhrinahaya. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadi waatayibaati min arisq bal hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya. Khaalisatun buu akhrina, lafdiga waa khaalisatun birafci xataa ma dhihin, shaqalka keliya. Marka waxaa la fahmayaa inta kale inay khaalisatan ay akhrinayaan. Bilafdi astaqni can alqaydi injala, birafci maba loo baahan, lafdiga kale ku kaaftoomaya. Sidaas wey, waa kulligooda waa saas. Marka wa fi rafci wa jumlatun, marka wa jumlatun, jumlatun min almawaadici, jumlo oo badan, kuwo badan Shaatibida dhexdeeda ayaa fi rafci wa fi rafci waltadkiiri walghaybi jumlatun calaa lafdiha adlaqtu man qayada alculaa, ayuu yihi alimaam Shaatibi raxmat ullaahi calayh. Wa jumlatun, jumlo oo jumla wuxuu ku wadaa meesha mawaadic Jumlo badan ayaa ahaaday fi rafci, jumlada marka min arafci watadkiir, kuwan jumlada la sheegay naftooda. Jumlo ayaa waxaa ahaaday fi rafci godowga, watadkiiri ahaaday tadkiir, haddii tadkiirka uu sheego inta kale waa ta'niith way. Walghaybi ahaaday hayb, hayb hadduu sheego inta kale waa khitaab. Calaa lafdiha adlaqtu, adlaqtu waan idlaaqayo, waan iskaga idlaaqay, waan ku sii daayay calaa lafdiha, calaa lafdiha daahir, lafdiga daahirka, ama rafca ama tadkiira ama hayba. Man qayada man liman baan u idlaaqay qayada koobay alculaa, sharaf koobay. Ninkii qaariya waa fahmayo rumuusta bartay uma baahan. Matalan hadduu yidhaha walaa yaclamuuna qul buu ku yidhi, walaa yaclamuuna yaadu ku dhawaaqay soo maa, ramsigooda la sheega dadka yaa markaa qaba. Walaa yaclamuuna bilghaybi ma dhahayo, iska idlaaq walaa yaclamuuna, inta kale walaa taclamuuna. Marka waa fahamta. Wa qabla wa bacda alxarfi aatii bikulli ma ramastu bihi fi ljamci id laysa mushkila. Qaala alimaamu Shaatibiyu raxmat ullaahi calayh: wa qabla wa bacda alxarfi aatii, wa aatii soo qaado, labadan daraf waaye. Wa aatii waan la imaanhayaa bikulli maakii dhammaan ramastu aan ishaaray bihi maaga filjamci, jamc intaan ku ishaaray sideeddii kalima oo aan jamc ku ishaaray ayaan la imaanaya qabla alxarfi, xarafka lasu khilaafsan yahay ka hor, ama wa bacda alxarfi, xarafka kadib aan la imaanaya. Id cilaa laysa itiyaankaas ma ahaanin mushkila, dhibaato kuma ahaan, yani calaa man ta'amalow, ninka fiiriya dhibaato kuma aha. Yani waxa weeyaan istilaax wuxuu u sheegayaa sideeddii kelimo oo rumuusul jamciga ahayd oo aan horay u soo sheegnay, waa suxbatun iyo sixaabun iyo xirmiin, kuwii sideeddii sideeddaasuu istilaaxooda kuu sheegaya. Mar kelimada oo qur'aanka waa ka hormarina buri, marna waa ka dabamarina, waxba mushkila male, waxba dhibaato male. Waxa weeyaan laakiin xuruuftii jamac ku tusaysay sida oo maarata takhuda qashti ahayd, ayada xuruufta munfaridada ay la mid tahay iyada. Hadda meeshan waxaa looga hadlayaa xuruufta ramsiga jamca keliya looga hadlaya, ramsiga jamca keliya ayaa looga hadlaya, oo marna waa horumari karaa, marna waa dabamari karaa. Maalanba waxaa ka mid a wuxuu yidhi wasuxbatun yasrif, yasrif suxbatun, suxbatun buu hormariyay. Suxbatun waxay akhrinayeen yasrif, kuwa kalena yusraf. Suurat Ancaam suxbatu way hormartay, marna waa dabamaraysaa. Yastabiinu suxbatun buu leeyahay, walitastabiina waliyastabiina sabiilulmujrimiina, yastabiina suxbatun, suxbatun yastabiin aayaddiiyaa soo hormartay, suxbatun oo ramsigii jamcaha ayaa gadaal maray. Marka wa qabla wa bacda alxarfi atii bikulli maa ramastu bihi fi ljamc, waa labadu way bannaan tahay, marka mushkilo male buu leeyahay. Wa aatii waan la imaanahay bikulli maa kii dhammaan ramastu aan ishaaro bihi maaga, ramastu aan ishaaray bihi maaga faljamci, wixii jamcan ku ishaaray waa kalimaadkii sideedda ahayoo ramsiga jamciga ah yaan qabla alxarfi, xarfi alqur'aan, xarafka qur'aanka oo mukhtalifu fiihi bayna alquraa ka hor aan la imaanaya, oo sida suxbatun yasrif oo kale. Waxaan la imaanahayaa wa bacda alxarfi, xarafka kadib, sida yastabiina suxbatu, waliyastabiina suxbatu, suxbatu marka waliyastabiina akhrinaya, inta kalena walitastabiina bay akhrinayaan sabiilu lmujrimiin. Id laysa, id ilaa laysa ityaankaas ma ahaanin mushkila mid dhibaato keenay maana, waxba mushkilo male buu leeyahay. Way waa kalimaadkii sideedda buu ka hadlayaa oo suxbatun, sixaabun, cama, samaa, xaqun iyo nafarun, xirmiyun, xisnin kuwii. Wa sawfa dib dambe ayaan usamii u magacaawahayaa, usamii lqaari'a, qaari'igaan magacaawahayaa, xaysu meel yasmaxu uu oggolaanahayo, uu saamaxayo nadmuhu nadmulismi, isimka tixiisa, bihi bilismi in lagu tixe buu oggolaanahayo, muudixan xaalan ay kii caddaynahayo, jiidan luqun baan caddayn, mucamman loo adeer noqday, wa mukhwalan loo abti noqday.
Wuxuu yidhi halkan istilaaxi buu weli wadaa. Qaari'iga wasawfa usami, qaariga magaciisaan sheegi haddiiba shicirka oo aqbalahayo saamaxayo, magaciisa ayaan sheegahayaa bu. Mar magaci oo sariixa a la sheega, marna asagoo kunyadiisa la sheega, mar nisbadiisa la sheega, mar damiira lagu sheegaa, marba siduu rab ku sheegaya, waa magacaawayaa bu. Matalan waqutbuhum Abu Camrin ayuu dhahaa. Idqaam kabiirka waxaa qaba Abu Camrin, marka magacii buu sheegay qaarigii Abu Camr. Marna wuxuu sheegaa nisbo, wa kuufiyuhum tasaa'aluuna, kuufiyuhum waa ka saasuu sheegaya, tasaa'aluuna mukhafafan. Marna wa basrihim wahum adraa, saasoo kaleu dhaha. Adi sa ay noqotoba, wuxuu yidhi waxaan sheegahayaa buu yidhi haddiiba qaari'iga oo qaariga magaciisaan sheegayaaba haddii shicirka iyo aqbalay, haddii kale ramsi iyo xuruufihii wixii baan adeegsanaa. Wa sawfa dib dambaan usami u magacaawi, usami ismal qaari, qaariga isimkiisa ayaan magacaawahayaa, yani ramsigiisa ma sheegahayo. Intaba magaca la caddayn karo ramsi ma isticmaalaya buu leeyahay, laakiin meesha hadduu shicirka ii qaban waayo ramsiga rumuusta afar saddexda qaybood miday ka noqotoba, hadduu isimka hadduu aqbal markaasaan ramsi adeegsana. Xaytu meeloo yasmaxu uu ogolaanayo nadmuhu nadmulismi, isimka tixiisa, bihi bilismi, isimka in shicirka lagu tixo haddiiba aqbalahayo. Muudixan xaalaan ahay isimkaas kii caddaynayo, xaalaan ahay kii caddaynayo, si fiican baan u caddayn. Muudixan xaalaan ahay kii caddaynayo, jiidan luqun baan caddayn, mucamaman loo adeer noqday, wa mukhwalan loo abti noqday. Yani wuxuu ku wadaa musanifka carabta caadadooda waxay ahayd ilmaha adeer oo adeerada leh ama adeerkaba leh qoortooda waxaa la wax qurux qurux a looga xiraa, adeerada u keenay. Saasoo kale waxaa la mid ah haddii ilmaha ay abtiyaal leeyihiin ama abti leeyihiin, abtiyaashaa u keenay. Marka ilmaha kale waa kaasa, ilmahan abti adeer lahayn ma xaragaysan oo maarata qoortoodii wax ma ugu xirxiran oo ma xaragaysan. Waa caadada carabta hore ahayd. Innaga dee Soomaaliya dana waxaas maba naqaanaba. Ilmaha maarata walaashaa dhashay oo aad wax u keyso oo qoorta wax ugu xirxirto, waxyaala qurxan. Waagii hore ilmaha qoorta wax looga xir jiray, hadda wax kale yaa ilmaha ku xarrawadaanay, saacad yar iyo waxyaalo kale iyo marka siduu wuxuu yidhi ilmaha adeerka loo yahay qoortooda oo loo caddeeyo oo wax qurxoon looga xiro, saasaan qaarigana magaciisa u caddayn. Sida ilmaha abtiga leh qoortooda wax looga xiro oo u caddahay oo nuurayso, ayaa anigana wuxuu yidhi saasaan ayaan qaariga magaciisa ayaan u caddaynayaa bir. Waman kaana daa baabin, weli istilaaxiyaan ku jirnaa. Waman qofkii kaana ahaaday daa baabin, waman qaari'igii, qaariga ku dhacaysa, waman qaari'igii kaana ahaaday qaari'igaas daa baabin, mid baab u saaxiib ah, qaarigii keligiisa baab lees, madhabun madhabba lahu qaarigaas uu ku leeyahay, fiihi fi lbaabi, baabkaas uu madhab ku leeyahay, falaa budda waxaa laga maarmaana an yusmaa in la magacaabo qaarigaas oo fayudraa la garto, wayucqalaa la fahmo. Yani quraa oo baabab lee jiraan, matala Abu Camar oo kale idqaamun kabiir uu leeyahy, wax la wadaaga ma leh. Waan sheegay buri kaas oo kale laabudda, falaa budda an yusamaa. Wuxuu dhahayaa Shaatibidan ku arki doonaayo, waqudbuhum Abu Camrin, qudbuhu Abu Camrin, waqudbuhu Abu Camrin ayuu dhahaa. Idqaamku waxaa tiir u ah Abu Camr. Matala ma haw ta'niidka oo la imaalaynayo markii waqfi lagu samaynayo Kisaaya iskale, wuxuu dhaha wa fii haai ta'niithi lwuquufi wa qablaha mumaalulkisaa'i, qaarigii magaciisuu sheegaa. Warsh oo kale saadka uu weynaynayo, waqallada Warshun fatxa laamin lisadiha can salootihim akhrinayo. Waa sheegayaa bur wixii oo kuwa quraada caamka baabkooda waan xusi, ramsi ramsi iyo kuma sheegayo, magaciisaan sheegayaa bur. Waman kaana, waman qaarigii kaana ahaaday daa baabin, baabkii u saaxiib ah, baab oo maarta baababka oo qiraa'aadka ka mida qaarigii leh, madhabun madhabba, madhabun tababtada ka dhigaysaa, madhabu madhabba lahu manka ama qaarigaa u sugnaaday, fiihi fi lbaabi, baabka dhexdiisa, Falaa budda, waxaa laga maarmaana, an yusamaa daabaab, qaarigaas daabaabka in la magacaabo wey, fa yudraa, la garto, wayucqalaa, la fahmo. Halkaas waxaa ku dhammaaday marka rumuusta iyo istilaaxi qasiidada, halkaasaa nooga dhammaaday. Waxaan gelaynaa hoo qasiidaduu yara ammaanahaya, kadib qaariguu ammaanahaya, kadib maata saas wey. Marka rumuustii halkaasay ku dhammaatay. Wuxuu yidhi asagoo qasiidada ama shaatibiyada imaamka uu ammaanahayo, wuxuu yidhi: ahallat falabatha almacaani lubaabuha. Ahallat, way dhawaaqday, qasiidadan oo shaatibiyada ah ayaa dhawaaqday, way naadisay, macaanidii ay u naadisay. Falabbathaa, waxaa ajiibtay, haa qasiidadii, almacaanii, macaanideedaa ajiibtay. Lubaabuhaa ka bedel, lubaabuhaa dhuuxeedaa caddeeyey, lubaabuhaa dhuuxeeda ayaa ajiibay. Macaanida qasiidada ay leedahay dhuuxeeda, khulaasadeed ayaa labayka tidhi. Wasuqtu, waan ilaaliyey, bihaa fiihaa, qasiidadan oo shaatibiyada dhexdeeda waxaan ka ilaaliyey, ma yaan ilaaliyey, maa saaqa, wixii wadmahayo, maagii saaqa sahlanaaday, wixii macaani oo sahlanaaday, maa macaanidii, macnihii saaqa sahlanaaday ayaan ka dhilaashay. Cadban xaal uu yahay kii macaan, musalsalan xaal uu yahay kii isdaba jooga, ama musalsalan xaal uu yahay kii dhuumar leh oo carabka ku sahlan. Wuxuu leeyay qasiidada shaatibiyada yaa macaanideeda u yartay. Wuxuu leey: yaa macaani tacaalay tiri. Markaasaa macaanidii waxay tihi labayk. Markaasaa waxaan shicran ka sameeyey buri, yacni istaxdartuhaa, shaatibiyadii yaan waxaan soo xaadirsaday buu ku leeyahay macaanideeda, cilmigay ku koobneed macaanidoodan soo xaadirsaday. Markaan soo xaadirsaday, macanihiiyaa markaa ii yimid, macnihii baa markaa shicir ka sameey buu leh, qasiidadan ka dhalaaliyey. Yani qaabka kayfiyatu ta'liifku ka hadlaya. Ahallat, ihlaalka waa rafa sawt baa la yidhahdaa, ama uhilla ligayr illah qur-aanku leeyahay. Ahallat ashaatibiyatu ama alqasiidatu shaatibiya, qasiidada shaatibiyada ayaa dhawaaqday. Falabatha, labba, labba waa ajiibay wey. Falabatha, waxaa ajiibtay, haa qasiidadii ama shaatibiyadii, almacaani, ay macaaniiha, macaanideeda ajiibtay, tiri labayk tiri. Lubaabuhaa baa ajiibay ka bedel, lubaabuhaa dhuuxeeda ajiibay, yani khaalisuhaa, macaanida saafigeeda. Wasuqtu, waxaan ka dhalaashay, bihaa fiihaa, marka macaanidii waxaan ka dhalaaliyey, maa macaani ayaan ka dhalaaliyey, saaqa oo wadmahayo, saaqa wadmahayo ama mise saaqa sahlan, macno sahlan oo la fahmayaan ka sameey buuri. Cadban xaal uu kii macaan, musalsalan xaal uu yahay kii wadmahayo, ama kii musalsalan xaal uu yahay kii maarata oo la socodsin karo. Musalsalka waxaa la yidhahdaa maarata biyaha macaan oo aad cabayso dhuunta si fiican u maray oo si isdaba jooga, ama musalsalan xaal uu yahay kii la qurqurinaya taa waa dhihi karta af Soomaali, oo socon, macno soconhayo la qurqurin karo ayaan ka sameeyey. Wa fii yusriha taysiiru rumtu ikhtisaarahu. Qaala sheekhu raximah llah: wa rumtu, waxaan dalbay, oo rumtu ay dalabtu waay, waxaan dalbay ikhtisaarahu, ikhtisaara nadmi, nadmigan shaatibiyada ayaan inaan gaabiyaan dalbay. Arumtu ataysiiru, kitaabka taysiir yirahdaba, fii yusriha uu ku sugan yahay. Haddii kale waxaa tara ataysiiru mubtada ka dhigo. Attaysiiru, kitaabka taysiir yidhaahda. Taysiirka waxaa weeye waa kitaab oo Abu Camar Cuthmaan binu Saciid bin Cuthmaan Addaani, Abu Camar Addaani, qaarigii caalimka halahaa oo culammadii mashaaikhdii Imaam Shaatibi ka mid ah, kitaabu qoray wey. Taysiir ba la yidhahda, waa haya hal mujalladu, waa la sharxay, si fiican baa loo sharxay. Waa kitaabkan Shaatibida. Marka Alimaam Shaatibi sheekh kitaabada uu xifdiyey buu kitaabkaas ka mid ah, taysiirka. Marka kitaabka taysiirka oo sheekhiisi leeyahay nasri waa shicir maaha, kiiban gaabiyey buu yidhi, shiciraan ka sameeyey, shaatibidan ka soo saaray. Kitaabka xifdisanaa, kitaabka macaanidu xambaarsanaa buu shaatibiyada, qasiidada shaatibiyada ka soo saaray.
Ayuu ka soo saaray. Waa dadaal fasaacadda cajiib kale uu lahaa sheekha. Wuxuu yidhi: Attaysiiru, kitaabka Taysiir la yidhaahda, waa Ataysiir fi lqiraa'aati sabci baa la yidhahdaa. Xaafidka waa Camar Cuthmaan binu Saciid binu Cuthmaan baa iskale. Waa culimmadii qarnigii shanaad way. Wuxuu dhintay baa la yidhahdaa 444, 444 taariikhda hijriyada markay maraysa. Iyo sheekh Imaam Shaatibi sheekhiisa oo maarata la yidhaahdo Abu Camar Adani, waqtigaasuu dhintay bishii Shawaal. Waa kitaabka wuxuu ka mid ahaa min maxfuudaat Imaam Shaatibi buu ka mid yahay. Marka waa sheekhiisa u bandhigayoo waa culamada hore oo lagu kor akrin jiray xifdi ahaan kitaabka oo dhana la xifdinaya Shaatibida. Waxaan kul arday waa loo dhegaysanaya, kadib waa ijaazo loo siinaya waagii maarata humuumta. Hadda nafteed dad xifdinaya waa jiraan, dadaal lay rabtaa kutubta. Wuxuu yidhi: Attaysiiru, kitaabka Taysiir la yidhaahdaa, Attaysiir fi lqiraa'aati sabci baa la yidhahdaa. Kitaabka Taysiir la yidhaahda ayaan rumtu dalbay ikhtisaara Taysiir, kitaabka Taysiira inaan gaabiyaan dalbay, fii yusrihaa, yusri alqasiida ama yusri Shaatibiya, Shaatibiyada fudeedkeeda soo ku dhex jiro. Yacni Shaatibiyada fudeedkeeda macnaha waxaa weeyaan Shaatibiyadan ku fududeeyey kitaabkaas gaabintiisa, ama fii yusrihaa fudaydinteeda, yani fii yusri illaah, Ilaahay fudaydintiisa soo Ilaahay ii fududeeyey. Fa ajnad, markaan kitaabka soo gaabiyay oo Shaatibiyada aan ku soo gaabiyey, fa ajnad, qasiidadii Shaatibiyada ahayd way guratay. Fa ajnad tamrataha, miraheeday guratay, bicawnillaahi, Ilaahay kaalmadiisay ku guratay, cawnkaasoo minhu min Allaahi ka ahaaday, ama minhu min ataysiir bay ka guratay miraheeda. Mu'ammalan xaal uu yahay Ilaahay kii la yadadiilahayo in miraheeda la rajaynhayo. Fa ajnad, way miro guratay, ajnad athamrata, miro ayay guratay, bicawnillaahi, Ilaahay kaalmadiisa sababtiisay ku guratay, minhu min ataysiir, kitaabka Taysiiray ka miro guratay. Yani qasiidadan Shaatibiyada kitaabka Taysiir ee miraha ka guratay, macnaa macaanida iyo kitaabkaas la gaabiyey wey. Mu'ammalan xaal uu yahay alla kii la yadidiilayo in Ilaahay marta miro fiican ka soo saaro la rajaynayo. Wa alfaafuhaa, alfaafu lqasiida, qasiidadan Shaatibiyada ah masaa'isheeda, zaadad way korodhay, binashri fawaa'idin, faa'iidooyin fidintooday la siyaaday. Fa lafad, markaasay duubtay, wajhahaa, wejigeeda, xayaa'an, xishood bay wejiga la daboolatay, ay ka xishoonayso an tufadala, in laga fadlo badnaysiiyo, cala Taysiir, yani kitaabka Taysiirka laga soo gaabiyey in laga fadlo badnaysiiyo. Wuxuu leeyahy marka Shaatibiyada kitaabkaas waxaan ka soo gaabiyey buu yidhi Taysiir yidhaah. Markaan ka soo gaabiyey macaani ziyaada ay la timid, alfaad iyo masaa'il ama abyaadeeda waxay la ziyaaday faa'iido badan oon Taysiir laga helayn iyo Shaatibiyada laga helaa. Markii wax ziyaada ay la timid iyo kitaabkii laga soo gaabiyey sheekhayda kitaabkiisa wax ziyaado ka ah markay la timid, yay xishootay qasiidadii Shaatibiyadii, wejigay daboolatay. Maxay wejiga ku daboolatay? Birumuus. Waxa wejiga ku daboolateen waa rumuus wey, ilaa kitaabka rumuus ma lehen, asaga natr iska cadi bu ahaa. Wejigay waa xishootay. Markan fawaa'idda ay qasiidada la zaa'id tahay oo kitaabka Taysiirka laga helaynin waxaa ka mid ah maalan baaba makhaarij alxuruuf iyo baabo badan buu ku daray oo kitaabka Taysiir aan ku jirin ayuu Shaatibiyada sheekh ku daray. Way xishootay buri. Wa alfaafuhaa ay abyaatuhaan waa lagu fasiraa. Alfaafka asalka waxaa way geedaha, jannaatin alfaafan Qur-aanku leeyahy, waa geedaha isku dhex baxay baa la yidhahdaa, jiqda ah. Laakiin hadda masaa'ishaa lagu wadaa iyo abyaadda qasiidadan. Wa alfaafuhaa ay masaa'iluhaa, masaa'ilu Shaatibiya, Shaatibiyada masaa'isheeda ama abyaadeeda, shicirkeeda, zaadad way la kordhay, way la ziyaaday, binashri fawaa'idin, faa'iidooyin fidintooda.
Oo fallafad markaas ayay dabooshay wajhahaa wejigeeda Shaatibiya, Shaatibiyada wejigeeday dabooshay, xayaa'an xishood darteed ay ka xishoonayso an tufadalaa in laga fadlo badnaysiiyo kitaabkii laga soo gaabiyey. Saas yani waxaa la yidhahdaa sida ustaadkaba oo sida ardaygaba ustaadkiisa uga xishoodo, sida asalkaba farac, sida faracaba oo ilmahaba ay asalkooda waalidkooda ugu xishoodaan, sida ninka horreeyey, sida ninka dambeeyeyba ninka ka horreeyey cilmiga iyo iimaanka islaamnimada iyo diinta ugu horrey siduu uga xishoodo, saas oo kale iyadana u xishootay, maadaama iyadoo kitaabka Taysir horreeyey, ayada gadaal laga alafay, kitaabkii laga soo gaabiyey, haddana inay maarata yacni macaani ka badan ay la timaado waaba xishootay. Waxay tidhi ma kitaabkii laiga soo gaabay miyaan ka badin karaa? Waaba xishoonayaa. Wa samaytuhaa waan ku magacaabay haa qasiidadan oo Shaatibiyada Xirza alamaanii baan ku magacaabay, tayamunan barakaysid, wa wajha tahaanii baan ku magacaabay. Shaatibiyada hadda nusqadeeda matnu Shaatibiya ku canbaxday, laakiin magaceeda rasmiga waxaa la yidhahdaa Xirzu lamaani wa wajhu tahaani. Waa koray ugu qoran tahay Xirzu lamaani wa wajhu tahaani, saasaa la yidhahdaa, waa matnu Shaatibiya la. Wa samaytuhaa waan ku magacaabay haa qasiidadan Xirza alamaani, yadidiilyaal tii lagu xifdiyey, wax badan oo qiraa'aad badan iyo wax badan la yadadiilahay tii lagu xifdiyey baan ku magacaabay. Xirsigood maanaa tii lagu xifdiyey. Waxaana saas ugu magacaabay tayamunan barakays, inay xirsul amaani noqoto mid yadidiiliyaasha waxyaalaha hadda dulaabta ay yadidiilahayaan xagga cilmulqiraa'aadka mid lagu xifdiye laga helahayo, anoo arrinkaa magaca barakaysanayo. Waxaan kale ku magacaabay wa wajha tahaani, bawaagelintii wejigiis, waa weji laisku boogagelin, laisku farxagelinayo weeyaan. Saasna waa ku magacaabay, waa laisku farxgeliyaa oo waxaa weeyaan Shaatibiyada qofku markuu xifdiyo waa aad baa looga hambaliyeeyaa caalamka. Marka wuxuu yidhi fahniihi, fahnii bogaageli, hi wejhu tahaaniga bogaageli, mutaqabilan xaala tahay kii aqbalayo qaadanayo, bogaageli adoo aqbalahayo oo si fiican u qaadanahayo. Wanaadaytu allaahumma yaa khayra saamicin baan idhi buu yidhi. Wa qultu waxaan idhi markaan kitaabka qoray, wanaadaytu waa naadiyey, waxaa yidhi allaahuma yaa Allah allow yaa khayra saamicin mid waxa maqlaka u khayr badnow, acidnii iga magangeli min atasmiici ma maqashin, in aan kitaabka aan noqdo mid dadka ma maqashiin ee ku faanfaanahayo tasmiic, ilaahu iga magangeli. Qowlan min qowlin xagga qowl ahaan inaan dadka uma maqashiiyo, wa mifcalan xagga ficil ahaan inaan ficil ahaan dadka u maqashiiyo, qowlan wa ficlan status in iga galo kitaabkan iyo maqashiin, ilaa adaan kaa magan galay, qowlan wa mifcalan. Saasaan idhi buu yidhi. Ilayka yadii waxaan idhi buu yidhi, ducadiyaa socota, ilayka yadii, yadii gacantayda, ilayka mamduudatun tii la taagay way, ilayka xaggaada, ilaahu gacantayda xaggaadaan u taagay, ama ilayka yadii madadtu waan taagay, yadii, yadii markaa mafcuulay noqonaysaa, yadii gacantaydaan taagay ilaahu ilayka xaggaadaan u taagay, waan ku tuugayaa way, ilah waan ku barinaya. Al ayaadii nicmooyinka tamudduhaa, tamuddu adaa taagahaya ama u siyaadinahaya, haa ayaadidaas minka xaal xaggaada ka ahaatay. Sababtu waxaan gacanta kugu taagaya nicmooyin oo dhan xaggaada ay ka yimaadaan, xaggaada ay ka yimaadaan. Yadii madadtu yadii gacantaydaan taagay, ilayka xaggaada allow xaggaadan gacanta u taagay anoo ku barinahayo. Al ayaadii, ayaadii ay nicam waay, al ayaadii nicmooyinka tamudduhaa waad taagta ama waad siyaadisaa, haa ayaadida nicmooyinka adaa addoommaha u siyaadiyo madadkaa siiya, minka xaalay ayaadidaas ka ahaatay. Marka waxaan kule ilaahu kaa barinayaa ajirnii ilaahu i badbaadi, ajirnii ilaahu ii kori oo i badbaadi, oo ilaahu xumaan yaan ku dhicin, oo falaa ajriyan ku soconin bijawrin xadgudub iyo dulmi, bijawrin xaq oo laga leexdo yaan ku soconin, oo markaa fa akhdalaa aan af xumeeyo. Haddaan dulmi aan galo nin af xumaynayo wax xun ku dhawaaqaya aan noqdo, fa akhdalaa aan af xumeeyo, ilahu taas adaan kaa magangalay bu. Ajirni ilaahu i badbaadi, falaa ajri aan ku soconin Bijawrin, xaqa oo laga leexdo. Joorku waa almaylu can alxaq baa la yidhaha. Oo fa akhdalaa, aan af xumeeyo. Khadalka waxaa la yidhahdaa asalka luqada carabi alkalaam alfaasid ayaa la yidhahdaa. Fa akhdala, aan af xumeeyo. Qofka hadduu dulmi uu ku dhaco oo xaq hadduu ka leexdo, waa af wax xunba afkiisa ka imaanaya. Amiinan, bal beedkaan ku gebagabayne. Amiinan, ilaahu aqbal, ismu ficil weeyo. Amiinan, allaahuma istajib, ilaahu aqbal. Amiinan macnaa aamiin oo kale waay. Amiinan ay aamiin wey. Ilaahu aqbal. Wa amna, ilaahu ducaday aqbal way. Amiina, allaahuma istajib dacwati, ilaahu ducaday aqbal. Wa amnan wahab, ilaahu wahab, ilaahu u hibeey lilamiini. Wahab, ilaahu u hibeey amnan. Wa amnan, wahab amnan, ammaan ilaahu u hibeey oo sii lilamiini, kan lagu aaminay, bisiriha, siri alqasiida, qasiidadan sirteeda, macaanideeda dhuuxda ah kan lagu aaminay ilaahow u hibeey, ammaan u hibeey kan lagu aaminay. Qofka baranhayo, daalibka, kan dadka sii barahayo oo qasiidadan lagu aaminay oo Shaatibida lagu aaminay, ilaahu ammaan sii. Weliba annaga waqtigeena dee qaraxyada iyo socdaan, ammaankii aada ugu baahanay. Wa in caharad, qasiidada hadday sanbiriraxooto oo qalad gasho, asaga isku wadaa sheekha, waa tawaaduc buu leeyahay. Wa in caharad, hadday qasiidada ay sanbiriraxooto, macnaha ay naadimuha, naadimkeedii kantixahayo sheekha hadduu sanbiriraxoodo, fa huwa amiinka, kan qasiidada lagu aaminayo oo yaqaano, alamuunu, kii xoog badan wey, taxamula min taxamulin, xagga xambaarashada nin maarata yacni taxamulahayo u dulqaadanayo qaladkaas weeyaan, oo uu u dulqaadanayo wixii qalad oo ku arko, tartiib buu u saxayaa, cudurdaar buu samaynahayaa, yani tawaaduc buu sheekhuu leeyahay. Wain caharad, qasiidada hadday sanbirixooto, fa huwa amiinka, kan qasiidadan lagu aaminay oo baranhayo ama bartay ama dadka barahayo, fa huwa amiinka alamuunu. Amuunka asalkiisa waxaa la yihahdaa kalimatu amuun annaaqatu alqawiya, hasha xoog badan baa la yihahdaa asal ahaan, laakiin hadda waxaa loo jeedaa alamuunu, fahuwa ka alamuunu, kii xoog le, ay alqawiyu, kii xoog le weeyey, taxamula min taxamulin, xagga caharadaas iyo qaladkaas inuu taxamulo u dulqaato, waxaa mid oo taxamul ula weeye oo sabarkeeda le weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.